بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juska koobaad. Waxaan soo qaadanay cashirkii u dambeeyey, 59aad. Su-aalaan iska weydiinaynaa: limaada kaanat luxuumu albaadiyati wa albaanuha afdala min gayriha? Jawaabteeda maxaa wey? Hilbaha baadiyaha iyo caanaha baadiyaha laga keeno maxay uga fiican tahay caanaha meelaha kale laga keeno? Kor u qaad codka, ma maqlo. Xoolaha hawo fiican bay haystaan, geedo fiican oo dabiici ay cunayaan. اثنين، اذكر الدليل على مكافأة صاحب الهدية. Daliilka sheega in loo abaalgudayo qofka hadiyada ku siiya. Xadiidkee ka qaadan? Ninkii Zaahir la dhahaya, nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu ugu abaalguday markuu hadiyadda baadiyaha uga keenay. Ya maxaa loogu abaalguda marka? Nabigu muxuu u sameeyey? Markii baadiyahu nabigu wax uga keeno, asaga maxaa loogu abaalguday? Kaana yujahizuhu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Nabigana wuu diyaarin jiray markuu baadiyaha aadayo, wixii magaalku uga baahan yahay ayuu isagana ugu abaalgudi jiray. Addarsu 60, cashirka 60, namber 60, alkhuruuju lilnuzhati raqam 3. Isla ciwaankii ku saabsan yahay in loo baxo baadiyaha iyo saxaraha si qofka uu soo hawagadisto oo buuqa iyo sawaxanka magaalada iyo wasaqda magaalada uga baxo. Alkhuruuju lilnuzhati raqam 3. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu wuxuu yidhi: ومن فوائد xadiidi caaishata almutaqadim أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبدو للتلاع. Xadiidka aan hore u soo qaadanay fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah: رقم 1، min alhadyi الnabawiy, nabiga hadyigiisa nabawiga waxaa ka mid ah الأمر بتقوى الله في الحاضرة والبادية والسر والعلانية. In la is-amro Ilaahay cabsidiisa, magaalka ha la joogo ama miyiga ha la joogo, baadiyaha, si qarsoodiya iyo si muuqataba. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dadka amri jiray Ilaahay in laga cabsado. Meesha rabta joog, xaaladda rabta ku sugnaaw. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam للصالحين الجليلين الصحابيين الجليلين أبي ذر ومعاذ بن جبل رضي الله عنه، nabigu wuxuu ku yidhi: اتق illaaha xayثuma kunt. Ilaahay ka cabso meel walbaad joogto iyo qaab walba iyo xaalad walbaad ku sugan tahay, ha laguu jeedo iyo ha laguu jeedin, meel miya joog, meel magaalo joog, meel muuqata joog, meel qarsooni joog, meeshaa rabto, xaalad walba ku sugnaaw, Ilahay ka cabso. Waa hadal weyn. Xadiidkaana waa qaacida min alqawaacid, waa aslun min usuuli hada addiin. Waa erey yaroo kooban, laakiin macno weyn xambaarsan.
Ilaahay ka cabso meel walbaad joogto. Cashirka koobaad oo laga faa'iidaysanaya fawaa'idda xadiidka ayuu ka mid yahay. Ithnain, xadiidka Caaisha waxaa laga faa'iidaysanayaa alrifqu bilxayawaan mima jaءa bihi nabiyu lislaam wa shariicatuhu asamxaa. In loo dhimriyo xayawaanka waxay ka mid tahay waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam nabiyulislaam uu la yimid, shareecadeenna naxariista badan oo fududna ay la timid. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha oo uu soo dhiibay neefkaa ama hashaa oo aanba weligeedba la korin oo aan la barin in korkeeda la koro, qofka markaa isticmaalaya dhib badan buu ka maraya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo, inuu culays badan uu la kulmo, uu garaaco. Nebigu wuxuu u dardaarmay marka Caaisha in Ilaahay ka cabsato ay u dhimriso neefka hashaa. Marka meesha waxaa laga faa'iidaysanaya alrifqu bilxayawaan. Meel xayawaankii loogu naxariisanayo, loogu dhimrinayo, dadkii bini aadamkiina xaggee joogaan ka sii xeel dheerta. Arbaca, xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa ikhtiyaaru almakaani almunaasibi lilnuzha, in la doorto goobta ku habboon hawagediska. Qofka markuu hawagadis rabo inuu doorto magaalada inta ka baxo baadiyaha uu aado. Meesha ku habboon oo lagu hawagedisto waa baadiyaha iyo saxaraha, meelaha ka baxsan magaalka. Ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam magaalkuu ka bixi jiray. Waa marka ay leedahay nabiga sala allahu calayh wasalam kaana yabdu litalac, wuxuu baadiye u aadi jiray dhulkaa saxaraha oo ama kala koreeya hoobadka ama taagga. Kelimatu talac labadaba waa lagu iطlaaqaa luqadda carabiga, yani fi shayayn mutadaadayn fi nafsi kalima waxda. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta luqadda carabiga. Khamsa, fiihi waxaa ku sugan xadiidka fawaa'idiisa xirsu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa iscaadi ahlihi waikhraajihim macahu ila الnuzha, in nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku dadaali jiray in qoyskiisa uu farxad geliyo ouna la baxo si uu hawo gedisto, baadiyaha u wadi jira nabiga sala allahu alayh wasalam. Intaasba waa laga faa'iideeya xadiidkan. روى الزبير بن بكار بن عمه مصعب بن عبد الله قال: كان المنذر بن عبد الله قد شخص إلى بغداد. بغداد ayuu magan galay uu aaday uu safar ku aaday. وكان آخى إخوانا أهل فضل ودين وأدب، wuxuuna markaa walaaleeyey walaalo oo dheeraad iyo diin iyo akhlaaq iyo aadaab u saaxiiba. Yakhrujuuna almakhaarija, oo u banbaxaya meelaha bannaanka linuzha. Yacni markuu tegey Baqdaad uu tegey, waxaa Ilaahay sabab ugu dhigay inuu walaaleeyo dad wanaagsan oo ay ku walaaloobaan khayrka iyo diinta, ayna markaa inta israacaan ay aadi jireen baadiyaha inta ka baxaan magaalka. Maxay u baxayaan? Yakhrujuuna almakhaarija, hoosuu kaaga qabtay, yakhrujuuna lilnuzha, hawagadisay u bixi jireen. Wayakuunuuna bilcaqiiqi bilayaam yajtamicuun wayataxaddathuun. Meeshaas caqiiq la yidhaha ayay maalmo joogi jireen, markaasay cilmiga kala faa'iidaysan jireen inta kulmaan, waana sheekaysan jireen. Wa bayna dalika khayrun kaiir, intaana waxaa dhexdeeda ahaatay khayr aad iyo aad u badan. Wa salaatin wa dikrin, salaad ay ku tukan jireen meesha. Mashaaqilka adduunyada inta ka fogaadaan iyo mashqalada meesha duurka markay tagaan ayay cibaadaysan jireen, cilmiga Ay maaragtay ku doodi jireen, ay kala faa'iidaysan jireen. Wa tanaasucin fi lcilm, iyo cilmiga in laga munaaqashoodo. Faqaala Almundir ibn Cabdillaah yatatarabu ilayhim, ay yatashawaqu lahum. Isagaa ka sheekaynaya isagoo u xiisay kulankaa quruxda badan oo ay baadiyaha ugu tegi jireen, ay ku kulmi jireen, oo ay ku sheekaysan jireen, ay isku jeclaadeen, oo cilmiga ku kala faa'iidaysan jireen. Waxuu yidhi: Man muballigu Cabdalmajiidi waduunahu masiiratu shahrin aw taziidu cala shahri, وعمران والرهط الذين تركتهم بطيبة في الفرع المهذب من فهر، وآلافهم من معشر قد بلوتهم يزيدون طيبا حين يبلون بالخبر. Waa gabayo aad iyo aad u qiimo badan oo ku tusaalaynayo dhaqanka wanaagsan iyo fadliga iyo rixlada iyo nushada ay tageen, waxyaalaha ay ku tijaabiyeen. Markii meel la isku raaco waa la isku bartaa qofka xaqiiqadiisa. Markaad la safarto oo meel duura la tagto oo baadiye aad tagtaan oo magaalka iyo raaxada laga baxo, qofkan si xaqiiq ahaan aad isku baranaysaan. Markaasuu wuxuu yidhi: war ma jiraa ruux gaarsiinayo Cabdulmajiid? Cabdulmajiid warkii meeshiisana ma dhowee, waxaa ka sokayduu yidhi meel loo socdo bil wax ku dhow ama ka badanba, iyo Cimraan iyaa gaarsiinayo, iyo kooxdii aan ka soo tegey oo joogay Tayba, siiba qabiilka oo aadkii aadka u akhyaarta oo ka mid ah min Fihr, kumanaanan la dhaqmay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu ammaanaya, markaasuu wuxuu yidhi: yaziiduuna tiiban xiina yubluuna bilkhubri. Markii lasii jarribo oo culays ay arkaan, wanaagoodaabaa sii kordhaya. Waa ammaanaya. وروي أيضا أن المنذر بن عبد الله كتب إليه بعض إخوانه يستدعيه إلى نزهة نحو العقيق، فكتب إليه المنذر. Walaalihii gobol ka mida ayaa isaga naftirkiisa fariin usoo diri jiray. Ibnu Mundir fariin baan loo soo diray oo lagu leeyahay: noo imaaw aan hawagedisanay. Jeceelka ay u qaadeen wuu walaaleeyey, wakhtiga qurux badan isla qaateen, way jeclaadeen. Markaasay fariimo u diri jireen: noo imaaw aan hawagadis isku raacnay. Markaasuu isna u jawaabay, fakataba ilayhi Almundir: قل للصديق الذي جاءت رسائله وأعملت كاتبا نحوي وقرطاسا يدعو إلى نزهة قد كنت آلفها حتى عدا بيننا ما فرق الناس، موت تخون إخواني فشتتهم فأصبحوا فراقا هاما وأرماسا، ألفيتني ذاهلا أني رزئتهم بيض الوجوه وذوي عز وأناسا، فلن تقر بعيش بعدهم أبدا عيني وقد شربوا بالموت أنفاسا، إلا التغرة نسيانا فإن ذكروا هاجت دكارهم للقلب وسواسا. Kalimaad aad iyo aad u qiimo badan. Noo imow baa la yidhi, noogu imow meeshaas, waqti aan wada qaadanne. Meeshii ay ku kulmi jireen oo saaxiibbadii iyo dadkii wanaagsanaa uu ku bartay, oo dadkii ay la'deen, oo kuwo yacni qayb badan oo ka mid a ay dhinteen oo ay kala fogaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa saaxiibka farriimihiisa ay ii yimaadeen oo farriimaha loo diyaariyey midkii qorayey, dhinaceygana loo soo diray iyo qirtaastii lagu qoray, isagoo iigu yeeraya in aan hawagadis ugu imaado. Hawagadiskaasoo aniga aan caade iyo maaragta dhaqan ii ahayd inaan saaxiibada la baxo, ilaa markii dambe ouna kala geeyey kii dadka kala gey jiray, waa geeridii. Geeridii Dad badan oo ka mid a raggii oo ay isla ay baadiyaha wada aadi jireen oo hawada wada qaadan jireen la ceday, qaarkoodna waa wuu fogeeyey, ilaa qaarkood ay noqdeen xabaalaha kuwa ku sinmay, yani waa dhinteen. Dad badan oo ka mid a qubuuruhay ku jiraan oo waqtiga isla qaadan jirnay. Markaasaa aad waxaad ii arkaysaa, uu yidhi, aad ii helaysaa anigoo argagaxsan, cidlada aan dareemayo, saaxiibbadii iyo dadkii wejiyada iftiimayay oo caddaay oo sharafta lahaay oo wehesha lahaay oo saaxiibbaday oo aan waaye, naftayda iyo indhahaygana ku macaansan maayaan gadaashood, mana degayaan, shay kuma macaansanayaan. Yacni macaanka uu ka heli jiray iyo wehesha iyo walaaltinimada markay dhinteen. Wuxuu yidhi waxay cabeen geeridii oo waa la edeen. Wax kale haddii inaan iska sabarno, istacsiyeenno, iska dulqaadanno maan wax kale waddo kalena uma furo. Markii laakiin la sheego oo taariikhdooda lasoo xasuusto, qalbigii walwali waswaas baa ku furmay. Ninkaa marka kelimaadka aadka u qiimaha badan uu saaxiibadii uga sheekeynayo, meesha ay isku barteen waxaa weeye nushadii iyo inay magaalkii inta ka baxeen baadiyihii meel wakhti ku qaadan jireen oo cilmi kala faa'iidaysan jireen oo ay sheekaysan jireen oo ay isku jeclaadeen oo salaaddii isku dhiirigeli jireen iyo cibaadada iyo taacaadka. Laga hadli maayo nushada oo dembi inta la isku kaashado in maaragtay wax macsiya bannaanka lagu soo sameeyo laga hadli maa. Dadkan ahlu khayrin wa fadlin wa cilmin ayay isku ay ku walaaloobeen ayna isku raaci jireen. Marka magaalka inta laga baxo in baadiyaha la tago, raaxo badan baa ku sugan, caafimaad badan baa ku sugan, deganaansho badan baa ku sugan. Qofka hawo fiican u helaa. Hawada magaalka, matooraha iyo maaragtay waxa la shidayo iyo qashinka iyo wasaqda, hawada in badan oo ka mid a waa hallaabaysa, iyo diyaaradaha. Laakiin baadiyaha hawadeeda nadiif wey. Qofka baadiyaha markuu tago cunno fiican buu helayaa. Waxaa laga yaabaa magaalka markuu joogo qofka waxyaalo badanoo wax ka kharibayan inuu cuno, laakiin baadiyaha cunno wuxuu cunayaa nadiifa, hilib freshuu cunaya, caano freshuu cabaya, caafimaadkiisa waa fiicnaanaya, maskaxdiisa xataa waa degaysaa. Marka dadkii hore waa bixi jireen, marka magaalka si u joogaane baadiyaha intuu baxaana waqti kusoo qaadan jireen. Markaasuu shiiku wuxuu ku soo gebagabeeyey cashirkan: rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahayow noo dhaaf walaalaheenna iimaanka nooga horreeyana, Ilaahay uu dhaaf. Waa dhinteen. Imise saaxiibaad laheedoo qaali kugu ahaayoo tegey, inaa u ducaysaa lagaa rabaa. Dadka muslimiinta oo kaa horreeyey u duceey, ajir waxaad helaysaa milyaniskaas tegey, intaasoo yacni intaasoo mowtaa oo muslimiina haddaad u ducayso ajirkeeda hel. Ducadaana marka jaamica, rabbana اغfir lana waa aayad qur'aan wey. Rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إلهي قلوبتنا هيلين xaasinimo iyo nacayb dadkii Ilaahay rumeeyey. Ilaahay quluubteenna ha dhex dhigin taas. Ilaahay waxaa tahay Rabbi dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Marka cashirkan waxa laga faa'iidaya waxaa weeye qofka bini aadamkaa markuu magaalka ayaan uu joogo oo magaalada wayaan uu ka shaqaysto, waxaa fiican inuu magaalka ka baxo inta ay la eg tahaba. Ka bixidda magaalka, dad baa aad u fogaan karo, meelo dhaadheer tegaya, dad baa magaalada meel darfaheeda wakhti ku soo qaadanaya. Waxaa aad u fiican qofka inuu ka baxo fitanta magaalada iyo buuqeeda iyo wasaqdeeda iyo sawaxankeeda iyo culayskeeda, meel yarow deggan uu tago. Qofku wuxuu soo noqonayaa asagoo qalbigiisa uu degan yahay, caafimaadkiisa uu fiican yahay, oo hadhow hadduu markuu soo noqdo xataa shaqooyinkii uu qabanayay asagoo xiise u qabuu soo noqonaya, caafimaadkiisana uu soo wanaagsanaaday. Marka cashirkan cashir aad iyo aad muhim u ah wey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.